Dhegaystayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada mar labaad iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Tusmo iyo Tixraac. Toddobaadkan barnaamijka Tusmo iyo Tixraac waxaad ku maqli doontaan waraysi aan la yeeshay abwaan da'yar oo suugaanta mustaqbal wanaagsan ku leh.
Wiil yahow, jacaylkaad xadaad xeeb ku xidhataaye, xilliyada kulaylkana dadkaad kala xerootaaye, xaasaw aan jabin baa tihiyo naalo xoog badane, xarakaynta hadalkaagu waa neef xabeebsadaye, xafladana shamiis duuge iyo tuwaal baad u xidhataaye, wejigaagu waa xay sidii xoortigaad cunaye, xawaajiduhuna waa eber, ilayn xaasid baa tahaye, xaqiiqdii anuunbaa ku jecel xamarlamoodiyowe, xaragada mageydida qaskaad buush ku xidhataaye, adigaan raggaba kaa xushee kudhida soo xiro.
Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku maqli doontaan warbixin uu Boobe Yuusuf Ducaale ka qoray kulan dhex maray isaga iyo Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin.
Magacyadan marka aad maqashid ee ay dhagahaaga ku soo dhacaan, qof kasta waxaa maankiisa ku soo dhacaysa ciyaar ciyaalnimadii la ciyaari jiray oo nuucan oo kale u dhacaysay. Cid kaste shiki kuma jiro in ay ka warqabaan Sabti, Axad, Isniin in ay Carabi tahay, balse Allaha u naxariistay abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu daaha ka rogay maalmaha Soomaaliyeed oo uu tibaaxay in ay ka dab qaadayaan xidhiidhna ay la leeyihiin luuqadda Kushitiga sida Canfarta iyo Oromada.
Waxaa kale oo aan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa qaybtii labaad waraysi aan la yeeshay tahriibe muddo 5 sano ah tahriibayay iyo talo uu siiyey dhalinyarta hadda tahriibaysa.
Qof walba wuxuu Ilaahay u qoray sina kuma seegaya, maadaama qof walba uu leeyahay risqi gaara oo aan isla lahayn, nin walba Ilaahay wixiisa ugu talagalay. Yacni waxaan uu kula talin lahaa intay naftooda halaagi lahaayeen ama dhibaato ay la kulmi lahaayeen, in ay waddankooda iska aaminaan, ay iska shaqaystaan, waxna iska bartaan.
Waxaa kale oo barnaamijkan aan ka madhnayn qaybtii ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ahayd oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono ciyaarta sayliciga. Toddobaadkan waxaan ku daahfuranaynaa barnaamijka Tusmo iyo Tixraac waraysina dhex maray aniga iyo abwaanka da'da yar ee Mustafe Barkhad Cabdilaahi oo ku magaca dheer Dhimbiil.
Waan dhowahay Mursal, waan ku dhowahay barnaamijkan Tusmo iyo Tixraac, Borama News.
Barnaamijka Tusmo iyo Tixraac waa qaybtiisa labaad weey oon kugu soo marti qaaday maanta si aan suugaantaada bal wax kaaga weydiiyo. Horta goormaad ogaatay aduu Dhimbil inaad wax abuuri kartid?
Waxa weeyaan fanku waxa weeyaan waxaan ku dhashay oo ku abuurnaa naftayda, laakiin waqtiga aan bilaabay inaan suugaan curiyo waxay ahayd sanadkii 2009-kii, bishii saddexaad 16-keedii baan maansadii horreysay curiyey. Markaasoon dhiganayay dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, oon halkaa kula kulmi jiray mar walba abwaanka caanka ah, abwaan Maxamed Cismaan Budin. Waqtigaas baan bilaabay runaantii maansada inaan curiyo. Way sii hana qaaday oo way badatay, kadibna waxay noqotay wax ilaa buug ku qoran maanta oo laga akhrisan karo meel walba.
Waxaan soo daadegi doonaa suugaantaada. Hadda waxaan arkayaa inaad akhriyeysid jiifto aad uga magac dartay Dhaqan Dhumay. Jiiftadan maxaad u samaysay?
Maansadu waxay ka hadlaysaa dhaqan dhumay. Waxa weeyaan waa dhaqan hallaabay ama dhaqan la waayey weeye. Marka anigoo tabaya oo raadacaynaya oo niyadeyda ka raadinaya dhaqankii siduu ahaa, kuna soo halqabsanayaa waxyaabo qurux badnaay oo farshaxan inoo ahaa Oo maanta haddii la sii wadi lahaa technology noqon lahaa oo casriyoobi lahaa, isla markaasna aan kula tartami lahayn dadka caalamka ee wax sameeya baan raadinayaa. Waxyaabo badan baan raadinayaa oo nafteedu tabaysaa. Waxaa ka mid a dhaqan dhar xidhashadii baa ka mid a, qalabkii wax lagu cunayay baa ka mid a, waxaa ka mid a waxyaabihii aan ka heli jirnay xoolaheena ka mid a, subagii baa ka mid a, caanihii baa ka mid a, qalabkii aan ku isticmaali jirnay caanaha ka mid a, fandhaalkii baa ka mid a, waxaa ka mid a kabaalkii awrta loo isticmaali jiraa ka mid a, dhiishii baa ka mid a, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid a.
Jiiftadan goormaad samaysay oo curisay?
Jiiftadan waxaan sameeyey sanadkan aan ku jirno 2013-ka. Bishii aan curiyey baanan kuu sheegi karin, laakiin sanadkan bay ahayd qiyaastii meelaha bishii shanaad, bishii afraad bay u dhacaysaa.
Ereyada bal inoo akhri.
Ereyada maansada haddaan akhriyo, waxay leedahay: maxaa suugaan dhignayd, maxaa dhaqan teedsanaa, maxaa lagu dhaashan jiray, subag adhi laga dhashiyo heemaar laga dhuray dushiis, maxay dadku dhami jireen gadhoodh iyo dhaylo-aad, maxaa dhiil aad u cugan intaa laga buuxshadhay dhallaanka la siin jiray, marka ay wada dhergaan hurdada dhaka siin jireen, maxay ku dhawaaqayeen heesaha aad loola dhaco, maxaa xeer soo dhignaa shisheeyuhu uu dhambalay, dadkaygu markuu la dhacay waxay dhaqan moodayeen, maxaa ixtiraam dhignaa dadkaygu markuu ka dhumay, intuu dhabbadii ka lumay u jeestay dhankii kaloo dhir iyo qow weyn dhex galay, libaaxu inuu dhuftiyo ilayn dhimasho u dhow ah. Aaway dhalintii wacnayd, aaway ubixii dhignaa, aaway xeerkii dhisnaa, aaway dhaantaysigii, aaway hiddihii dhex yiil, aaway timadhaashigii, aaway gundhatihii caddaa. Dhigooda waxaa beddelay heesaha uu dheefidhtumo, dharkii dhaxal noo ahaa dhexdoosuun lagu xidhiyo, qadaadkoo dhukuran iyo surwaal hoos loo dhigiyo dhafoor xiir baa beddelay. Haweenkii dhiibsanaa dadkaba ugu dhowrsanaa, hiddaha noo dhowri jiray, xishood aawadii dhammaan raggiiba ka dhuuman jiray, haasaawaha dheehan jiray, akhlaaqdoodii dhignayd dhiggeeda waxaa beddelay kaba dhulka kaa xajiyo, haafkoo dirac laga dhigto jidhkooda kusii dhegiyo, waxaan dhaqan kuba geyin. Maxay dhaqanow bulshadu adiga ceeb kaa dhigteen, maxay dhaqanow bulshadu adiga ceeb kaa dhigteen, astaantaadii dhignayd intay dhalandhooliyeen ka saareen dhoolankii, mooyihii dhumucsanaa, tibtii lagu dhabalan jiray, fandhaalkii dheelitire, xeedhadii dhiibsanayd, kabaalkii dheelitire, bulshadu way ka dhowhan tahay. Si aad tahay dhuub gacmeed cantoobo la dheehan karo, dharaaray kugu tirshaan. Markaasay dhaamish iyo intay dharcad soo xidhaan, hidyo dhaqan baan sidnaa weliba ku dhawaaqayaan. Intay dhagar kaa galeen, intay dhagar kaa galeen, intay kaa dhowrsadeen, intay iska kaa dhidbeen, qofkii kugu dhaata iyo dharaarkii kuu banbaxa dhaandhaan baa loo arko, waxay bidayaan dhabcaal. Dhar uu tolay reer galbeed intay guryihii dhigteen adiga kuma dhowrayaan.
Waa jiifto gaaban oo dabcan xambaarsan xikmad ballaaran. Jiifta markaad samaynaysid bal maxaad dareentaa?
Markaan jiifto samaynay, run ahaantii waxaan dareensanahay oo iga dhex guuxaya waxa aan samaynayo dareenkiisa, kuleylka igu hayo ama murugada igu hayo ama farxadda igu hayo, kolba waxa igu hayo dareenkaasi ayaa markaa maansada hoggaano oo hagaya. Mana aha run ahaantii waxaan iska yeelyeelo, laakiin waa wax weeyaan wax markuu igu dhasho naftayda cadibaad u keena ama farxad badanoo naftada ku timaada ayaa gabay keenaysaa, ama waxaad ka xumaatay oo murugo naftaada geliyey waa markaa gabay kaa keenaya. Markaa inaad eraya ku cabirto yaan kaga bogsadaa.
Jacburkaad ma corsaa?
Ha, gabay jacburku waxa weeyaan, bulshada haddaan u yar fasiro, gabay jacburku waa waxa weeyaan maanso kala jeeda waxyaabaha caalamka loo yaqaano comediga ee qosolka ah la daawado ayuu ka matalaa, qaybta suugaanta ka matalaa. Marka kaba soo qaad imika anoo qof ammaanay, laakiin ku ammaanay waxaanu u qalmaynin, isla markaana anu ammaan uga dhigaya. Marka gabajacburka hal abuuraduna way ku kala duwan yihiin, oo hal abuuro dhowr oo fara ku tirisa ayaa hal abuuradooda laga hayaa inay gabajacbur lahaayeen, abwaanada kalena kaga horreeyeen. Waxaa ka mid ahaa gabajacbur raggii gabajacburka curin jiray abwaanadii hore, Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gurad baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo lodkiisa ahaa waqtigaas, Allah u naxariiste labadoodaba, isaguna Abwaan Dhoodaan. Lodkan dambe ee sideetamaadkii ee dhashay annaga naga yar horeeya waxaa hogaanu ah iminka Abwaan Maxamed Cismaan Budin oo jacbur badan leh. Maadaama Abwaan Budin macalinkaygii ahaa, aniguna waxaan isiri macalinkaaga waxyaabaha abwaanada kale kaga fadilan yahay bal adiguna isku day. Waan isku dayay, Ilaahay inuu ii fududeeyey. Waxaan arkay inaan samayn karo, awood u leh.
Aduu mise gabay oo jacburad u darsay?
Anigu qiyaas waxaan ku hayaa iminka saddex gabay. Mid waa gabay, labana waa jiifto. Mid waxay ku qoran tahay ciddii akhriday buuggii Gaaxmaal, labada kalena waxay ku qoran yihiin diiwaankan iminkaan faraha ku haya qabyada ah ee Garku Hadal.
Diiwaankan Garku Hadal jacburka ku jira isaga maxaad ugu magac dartay?
Waxaan ugu magac daray waxa uu jacbur kuba yaho, waxa la dhahaa waa ammaan xiiran. Ammaan xiiran baan ugu magac daray. Yacnaa waxa weeyaan waa ammaan aan jirin oo qofka loo samaynayo, qosolna ah. Marka ammaan xiiran baan ugu magac daray maansadan.
Jacburka bal adoo ereyadii jacburka noo akrinaya inoo bilow.
Wiil iyo gabadh baa qiyaas ahaan usoo qaadanaya inay samaynayaan. Gabadhii baa ka horeynaysa, waxay tidhi: "Wiil yahow, jacaylkaad xadaad xeeb ku xidhataaye, xilliyada kulaylkana dadkaad kala xerootaaye, xaasawo aan jabin baa tihiyo naalo xoog badane, xarakaynta hadalkaagu waa neef xabeebsadaye, xafladana shamiis duuge iyo tuwaal baad u xidhataaye, wejigaagu waa xay sidii xoortigaad cunaye, xawaajiduhuna waa eber, ilayn xaasid baa tahaye, xaqiiqdii anuunbaa ku jecel xamarlamoodyowe, xaragada mageedyada qaskaad buush ku xidhataaye, adigaan raggaba kaa xushee kudhida soo xiro." Wiilkiibaa wuxuu ugu jawaabaya isaguna, wuxuu yidhi: "Qalloocay qalbiga waad dhex mirataaye, muuqaaga goortaan arkaan muxubaboodaaye, ma og tahay baryahan dhow inaad sii basariyowday? Ma og tahay baryahan dhow inaad sii basariyowday? Xarakaynta sawdkaagu waa camal sabeenaade, waxaad siidh wadaagtaan dubaha diirka laga saaray. Suulashaada dheer buu nafluhu barax ka qaadaaye, wejigaagan qolofaystay iyo quruxda guudkaaga, gebi ahaanba qaabkaagu waa diinka noodsadaye, soo dayso maansadaadaan kuu diyaarahay." Waxay tidhi: "Mafiiq baa tihiyo marashadaan weyne, macaansho cesha iyo adigaa ka mudan muraxareeraade, qudhaanjada madow baa tihiyo mas iyo yaanyoore, cishqi igu marnaabaan jeclahay inaad guddoontaaye, iga qaba dartaaba indhuhu ii qarqadhayaane." Wuxuu yidhi: "Laysma caasiyee, cawjad baa tahaye, Facebookana ma daysada, bilahan waad yar fixisaaye, sanqashada afkaagiyo ilkuhu waa kor iyo hoose, ruuxii jacayl kuu bandhigi u baxsanayaaye, cadarkaad ku soo buufsatana baarigaa nacabe, soo daysa maansadaadaan kuu diyaarahay," buuhi.
Jacburka markaad curinaysid dabcan waad qoslaysaa, laakiin markaad jacburka akhriyeysid ma qoslaysid. Maxaa sababaad odhan kartaa?
Waxaa sababaya qofku markuu isagu wixii samaynayo ujeeddu ka leeyahay, say doontaba u taallo, ujeeddada uu ka leeyahay baa markaa ka weyn inuu ku qoslo wixii isagoo sameeyey. Markaa dadku maadaamayna garanaynin waxan humaaga waxa aan sheegay waa wuxuu ka keenayaa qosol, inay qoslaan. Sida qosolku waa shay sida naxdintoo kale. Waxaa laga yaabaa anoo hadlaya in wax dadku ka naxaan idhaahdo oo la wada naxo. Waxaa laga yaabaa inaan idhahdo wax dadku ku qoslaan oo la wada qoslo. Marka gabay jacbirku qofka samaynaya meel buu u buuxinayaa, isagoo waxbuu u matalayaa. Ma aha un maqsadkiisu inuu kaga qosliyo dadka. Marka dadku iyagaa ku qoslaya, maadaama dadku ay maskaxooyin kala duwan leeyihiin, ninba siba u qaadanaya. Qaar baa aamusan oo dhegaysanaya oo dhinac kale u qaatay oo cay moodaya oo inan qof caadi loo caayo moodayo muu ka daayo. Qaar baa waxa weeyaan markii waxaan arkaan ku qoslayo oo halhaa iska dhiganaya oo kusoo celceshanaya. Marka waa saas.
Gabayga jacburka aduu maxaad u cursan horta?
Horta waxa weeyaan waa ujeedo badan, waxyaabo badan bay ka hadlaysaa. Waxa kulley da aan u dahaaray een jacbur uga dhigay ayuu markaa qabaa. Inaana sharaxana waxa weeyaan waa laga qurux badan yahay is odhan lahaa.
Sanadkii 1993-kii, markii uu socday shirweynihii beelaha Somaliland ee lagu qabtay magaalada Boorama, ayaa dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa qoraaga Boobe Yuusuf Ducaale. Boobe ayaa xilligaasi waxa uu la kulmay abwaankii weynaa ee Allaha u naxariistay Xasan Sheekh Muumin. Kulanka dhex maray Boobe iyo Allaha u naxariistay Xasan Sheekh Muumin ayaa gundhigiisu ahaa su'aal in muddo ah ku dhex wareegaysay Boobe Yuusuf Ducaale oo ahayd: ma jiraan magacyo af Soomaali ah oo loo asteeyey maalmaha ku jira toddobaadka? Warbixin ku saabsan su-aashaas iyo jawaabtii Allaha u naxariistay Xasan Sheekh Muumin oo uu qoray Boobe Yuusuf Ducaale ayaa waxay noo soo koobayaa wariye Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Mahadsanid, Mursal. 1993-kii bishii saddexaad markii uu socday shirweynihii ka socday magaalada Boorama, oo xilligaas ay ku sugnaayeen ergooyin aad u tiro badan oo ka kala socday deegaanada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo waxgaradka iyo cuqaasha reer Awdal ay u fidiyeen gogol nabadeed. Wakhtigaasi waxa uu kulan ku dhex maray magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Harawa, Allaha u naxariiste Abwaan Xasan Sheekh Muumin iyo Boobe Yuusuf Ducaale. Waxaana uu qoraa Boobe Yuusuf Ducaale sheegay in uu weydiiyey Allaha u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin in ay jiraan magacyo loo isticmaalo maalmaha afka Soomaaliga. Waxaana uu igu jawaabay, ayuu yidhi Boobe Yuusuf Ducaale, markii aan su-aashaa weydiiyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin oon waqtiga aqoon dheer aan isku lahayn, haa, waa ay jiraan. Markuu intaasi igu jawaabay Abwaan Xasan Sheekh Muumin, waxa uu iga gooyey, ayuu yidhi Boobe Yuusuf Ducaale, waran in muddo aba igu taagna aniga iyo shacab badanba. Nasiib darrase iimay suuro gelin in kulankaasuu igu dhammaystiro abwaanku maalmahaas iyo waxaa yihiin, walow ujeeddada kulanku ayna ahayn inaannu ka hadalna arrintaasi, balse maalintaas ayaanu si qoto dheer isku barannay Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Inkastoo warankii igu taagnaa sannado badan xanuunkiisu iga go'ay, haddana waxa weli jidhkayga ku jira garaacii uu igaga tegay, maadaama uu ilaa hadda abwaanku weli ii sheegin maalmahaasi waxa ay yihiin magacyadoodu. Waxa ii suuro gashay, ayuu yidhi qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, 7 sanno kadib oo taariikhdu ku beegnayd 2000 in aan kula kulmo Abwaan Xasan Sheekh Muumin magaalada Boorama. Waqtigaas waxaa mar labaad aan ku celiyey su-aashii horay aan u weydiiyey, warankeedana uu hore iiga gooyey. Wuxuuna mar labaad iigu jawaabay, haa, waa ay jiraan. Kulan ballaadhan oonu jilbaha isdhignay Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allaha u naxariista, waxa uu ii muujiyey weji furan iyo soo dhoweyn diiran oo kal iyo laaba. Waxaana uu horeyba iiga dhiibay inuu ii sheego maalmaha magacyadoodii, waxaana uu ku bilaabay sida tan: Axadda koobiin, Isniinta laabiin, Salaasa lamtooka, Arbaca kootaar, Khamiis hakisa, Jimce hakisa bila, Sabti sooroga. Magacyadan marka aad maqashid ee ay dhagahaaga ku soo dhacaan, qof kasta waxaa maankiisa ku soo dhacaysa ciyaar ciyaalnimadii la ciyaari jiray oo nuucan oo kale u dhacaysay. Cid kaste shiki kuma jiro in ay ka warqabaan Sabti, Axad, Isniin in ay Carabi tahay, balse Allaha u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu daaha ka rogay maalmaha Soomaaliyeed oo uu tibaaxay in ay ka dab qaadayaan, xidhiidhna ay la leeyihiin luuqadda Kushitiga sida Canfarta iyo Oromada. Mar kale aan dib idinku celiyo barnaamijka holkaas inooga sii daadiiyo weriye Mursal Cilmi Cumar.
Barnaamijkii kan ka horeeyay, dhagaystayaal, waxaad ku maqasheen qaybtii koowaad waraysi aan ka qaaday tahriibe muddo 5 sano ah tahriibayay oo hadda ku sugan magaalada Boorama. Qaybta labaad ee isla waraysigaana waxaan ugu horeyn weydiiyey tahriibahan. Jidda ka waran, maxaad ka qabayseen?
Jidda waa Iska caadi, shaqo yacni saas ma jirto, maadaama meesha iska magaalo tahay.
Marka xageed gelayseen dee hadday shaqa jirin oo noolaanayseen?
Guri baan Guri baan iska deganayn oo iska kareysano gurigaas bes, yoomyahayga oo iska helinay oo iska soo shaqaysanaynay, habeenkaan iska soo hoyanay, subaxdina waa iska kalahaynay yoomkayga. Soo istabiraynay nolosheeda.
Yoomka maxaad ka shaqayn jirteen yoomiyo noloshiina ku dabari jirteen?
Yoom yacni hadba waxaad hesho maanta, beri kuuli baad noqon, sahan dambe waxaad noqonaysaa, yacni waxa weeyaan hadba nasiibkaaga yoomka wixii aad hesho. Waxaa mataqaanaa haa, hadba nasiibkaaga meeshii yoomyaha dadka ku raajicinaya u tegeen markaad tagto waad yani waxaan baad sheeganaysaa waxaad taqaana. Markaa saasaad hadba wixii kula soo dirsan baad ka shaqayn kartaa.
Hay, shaqo rasmiya laakiin maad helin oo muddo ka shaqaysay.
Shaqo Rasmiya oo muddo ka shaqeey waa jirtay, laakiin waa sanadihii dambe, waa markii labaadan ku noqday bay ahayd.
Kadib markii aad la qabsatay Imise bilood baad joogtay oo intaan lagu soo qabay markii hore?
Waxaa joogay muddo 2 sanaan joogay. Kadib 2 sano markaan joogay waa soo noqday, waa laisoo tuuray. Waxaa imiday Jabuuti. Jabuuti baan joogay muddo sanada, haddana noloshaan la qabsamay. Markii hore ismaanaya Sacuudiga ku noqon rafaad maadaama uu
Laakiin dadka Sacuudiga inta badan laga soo tarxiilo ama laga soo qabtaay waxay ka dacwoodaan ama ay dhinac dhibaato ka sheegtaan sharciga helidiisa. Oo dalka Sacuudigana dee qof soo galooti sharci ma siiyo. Sideed ku shaqaysanaysay adoo sharci lahayn?
Horta waxa weeyaan saa qof ku shaqaysanaya waxa weeyaan horta qof iyo nasiibkii, maadaama qofka biniaadanka uu risqi le meesha ku leeyahay, yani ceeshkaaga maanta meesha ka dhamaado qofna kuma kaxayn kara ilaa Ilaahay mooyaane, soo maha?
Laakiin meesha ka shaqaynaysa maa sharci laisku weydiinayo?
Maya, sharci waa la isweydiinayaa oo sharci waa jira, laakiin waxa weeyaan waxyaalo sharci qofku waxaa jira sharci beena ama forgery, waxaa la bug oo la samaysto oo kale, yani waxyaalahaas oo tii sharciga caadi ahayd u eeg. Marka taas ayaa mataqaanayay aan ku shaqaysanay laftaydu oo waan samaystay. Markaa nin sharci oo kale aan iska dhigayaa dadkii sharci marka ma lii weydiin lahaa sharci ma shaqa ma rabtaa? Haa. Sharci ma leedahay? Haa. Waa sheegay inaan sharci lahay, waa tusayay. Markaad soo iqaamada qofku way shaqaysiinayaa.
Oo iqaamadu mid forgery ahayd?
Waa iqaamad forgery, laakiin ta kale caadigaan u eg. Runaantii intaan ku shaqaysanayay way jireen dhibaatooyin, carqalado badan oo ila soo darsay oo ay ka mid yihiin yacni in aniga naftayda ama xarig aan mataqaana Ay la xiro oo waxa ii sabab noqoto.
Ma lagu xiray? Maxaa lagu xiray?
Dee waxaa lagu xirayaa qof marka dan sharciga aanan lahayn, isaga uu sharci been ka sheegayo oo wixiina wax dawlad ay tahay oo sharciyeysan.
Laakiin sidee lagu ogaaday dee markii hore qolaash ma kuwan shaqaalaheed shaqaynta gudbinaya oo iyakaa tustay ileen sharcigaagii?
Maya. Maya.
Mise adigoo wadada socdaa lagu weydiiyey sharciyo, markaad askartii tustay baa lagu qabtay?
Maya, yani mushkiladdu waxa weye kuwa u shaqaynaysiin waxba kama garanaya, waa shacbi sidaa oo kale, adigu aqoon ma leh. Laakiin mushkiladdu waxa weeye maadaama dani baa meeshaa soo gali kartaa, meesha aad joogto ayaa askartu iman kartaa, maadaama askartu wadanka aada u shaqayso, ay dadka kormeerto, ay ogaato waxa bilaa sharciga, maadaama wadanku yahay wadan sharci si sahlan loo gali karo tahriib ahaan oo sharciga bilaa sharci dadku ay ugu joogaay badan yihiin. Marka askartu waa shaqaynaysaa markasta oo way ku baarayaan oo dadka way baaraan oo way akiidiyaan in qofka sharci leeyahay. Marka saas darteed yani kuwana ma garanayaan, laakiin askartaa ku imanaysa, ku weydiinaysa sharci ma leedahaa. Marka dee ha haddaad tidhaahdo waa keen oo ahla wasahlan. Haddii marka iyagiina dhibaatadii waxa weeye markaa ku sharci ma leedahay haa, had u dhiibtana waxaad ku jirtaa halis oo wixiiba iyaga sameeyo way garanayaan in wixii wax jira ahayn tan iyo taas isku mid ahayn. Haddii aad maya tidhaahdana waxa weeye in lagu qabto, lagu soo tarxay. Marka yacni mushkilad labadiiba filo inaad dhibaatada ay kula soo darsato.
Marka waa lagu qabtay adiga alxasil?
Aniga runaantii waa la qabtay.
Oo waa lagu xiray?
Waa la qabtay, waa la xiray muddo.
Imse bilood ba xidhneed?
Aduu horta mar waa la xiray oo dhowr jeer baan la qabtay lafteeda, laakiin markii horse la qabtay waa la xiray oo muddo 3 shaa xidhnaa. Kadib Ilaahay baa isqiray, waa la sii daayay. Mar labaadkii laakiin waxaa xidhnaa muddo ah bil.
3da cisho marka lagu xiray maxaa lagu xiray?
Aduu waxaa laga xiray qaamada qofkas kale ahaa, anigu aanan lahayn, kii lahaa ahaa ayaa mataqaanayay qof dembi galay ahaa, maadaama waxay wax dowladiisa oo sharciyeysan oo la socdo.
Haye. Markii bisha lagu xidhay, bishaa xidhneyd, nolosha jeelkaad ku jirtay sidee ahayd?
Wallahi runaantii kulley jeel waad garan kartaa oo qof kasta bilaadan waa dareemi karaa jeelku dhibta uu leeyahay. Jeel waxa la idhaahdo raaxo horta male, yani mushkilad qofka bilaadanka waxa ugu filan inta uu fikirayo oo wadanku wadankaaga yahayn, yani waad ka fikiraysaa oo dhibaatadaad ku jirto iyo maxaa kusoo watay iyo markaasaad wax isweydiinaysaa. Laakiin hadda qofka biniaadanka halkan jooga ama raba inuu tahriibo ama tahriibta moodaya waa shay fiican. Runaantii horta waa dhib badan tahay, laakiin qofka biniaadankii baa la yidhi jeelka ma ogo inta uu dibadda joogo qiimaha iyo faa'iidada uu leeyahay, dhibaatadiisana ma ogo. Laakiin jeelku waxa weeye yani qofka biniaadanka wuxuu matalayaa qof jeel galay, qof bilaa xorriyada laga qaaday ama qof caafimaadka laga qaaday. Marka jeelku sidiisa waa dhib badan yahay. Markaa muddadan ku jiray jeelka dee fikir keliya taasaa kugu filanba waxa kale, laakiin gaajo ama waxyaalo dhibaato kale ku imanaya ma jiro. Laakiin mushkiladdu waxa weeye fikirka iyo hadmaad ka bixi iyo ma bixi kartid oo wadankii khalaas waa ka tegaysaa, qof baa sharciyaa tahay. Laakiin mushkiladdu waxa weeye goormaad bixi, wadanka loogeyn si amniya, maadaama oo jeelka iska dhib badan yahay oo xorriyadda laga qaado oo qiimana wadanka ku lahayn, sharaf darana aad khalaas intaas ay kugu filan tahay.
Maxaa sidee ciidanka idin dhaqmaya, askartan ilaalinaysaa?
Ciidanku waa caadi, si ay kula dhaqman kara ma jirto oo wax ku dhiban kara ma jirto. Qof waxaa tahay maxbuus oo xidhan oo jeelka xorriyaddii laga qaaday, jeelka lagu riday. Marka askarigii dee hadda waxaa doon haddaad samayso ama aad qaylqaylido, waxa ku weydiin karaa ma jirto, sababtoo ah uu kaa adag yahay oo mar guriga kugu xidhay halkaasaad fadhidaa, isagaa u xidhan tahay ilaa maa intuu gurigii au kaa saaray oona ku geenaya wadankaagii ama meesha uu u baahan yahay isagu. Marka isagu wax dhibaato uu ku geen karaa ma jirto. Laakiin haddii aad adigu mushkilad inagu samaysin dhexdiin oo kale ama la isdagaalo, markaas ayuu imanayaa, askarta badan ayaa la dalbanayaa. Marka saas ayaa dadka loo yani dhibaato markaas lasoo gaarsiiya.
Cunto mana siin jireen saddexda waqti caadi ma la siiyey?
Cuntadu jeelasha isku maa, laakiin jeelasha qaarkood Hal hal waqti baan la siin jiray. Marka qaarkood waxaan la siin jiray cuntooyinka iyagoo ay soo hambeeyaan, ay kasoo dhergaan oo kale. Marka jeelasha se Jiddo oo kale, jeelkeeda waa iska caadi cuntadaada waqti saddex waqti xataa qof iska caadi oo loo keenayo.
Markan ay ku siinayaan hal waqti cuntada, cuntada iyagu soo reebeen ay kasoo dhargeen bay idiin keenayeen idinka?
Haa, taasay noo keenayeen. Hadday doonaan way kuwa diidayeen.
Oo maalintaa cunto mama cunaynba?
Mararka qaarkood ma helaysid, ma cunaysidba.
Biyaha hagsanaysinayeen?
Biyihii waa iska caadi oo waa dhaamaan kuweyn marka la maadaama wadanku wadan horumar yahay, laakiin biyaha iyo waxaan wax dhibaataa ma biyaha waa lagu siinayaa oo waxaad iska cabaysaa biyaha. Waxaad iska cabaysaa qasabada guriga ku dhex jira, laakiin biyihii aad u baratay dibaddaad ku cabaysay iibsanaysay ma jiraan, maadaama dhulkaa biyaha qasabad laga cabayna jirin oo yihiin biyo la iibsado dukaanka laga soo iibsado baqaali dhinaca. Laakiin halkan yani waxa weeyaan jeelka markaad ku jirto qasabadaad ka cabaysaa aad suuliga ku galayso.
Tasuuliga la cabaya?
Dee haa, taasaa iska cabaysaa, tukan ma jirto oo.
Marka imsaad ku xidheen Soomaali isjaalka?
Soomaalida waa la badan yahay oo dad baa maanta soo imanaya, qaar baa berri imanaya, qaar baa maanta la kaxaynaya. Adigu isbedel waa isbedelayaa dee, waqtigu saas waqti isku bedelaya, isku bedelaan dadku.
Marka markii aad bisha aad dhamaysateen waa lin soo qaaday oo waa lin soo
Markii bishaan dhamaysanay waan lasoo tarxiilay. Markaa wadankii baan la keenay Etoobiya oo kale aan u tegay, waan kasoo noqday saas.
Etoobiya marka la dib badan u
Etoobiya markii la keenay waan kasoo baxay halkaas, Jabuuti aan maray, Jabuuti aan fadhiyay muddo sanada. Markaa kadib halkiiba haddana dib uga noqday markaan sanad fadhiyo, sidii haddana Sacuudiga yani iyo rafaadkii hore iyo wixii sidii dariiqadii hore aan ku galay baan dib ugu noqday. Yani wax isbedelo oo ani markaa aan dareemaya ama is lahaa haddaad maanta ku noqoto wax isbedelo kaalaa kugu dhiciya ma jirin, laakiin anoo dhibtii iyo rafaadkii ogaaba haddana dib ugu ceshay mar labaad.
Haye, intii aad tahriibaysay noloshu saasubay ahayd oo dhibaatada baad arkaysay. Maxaa kugu darnaa intaad tahriibaysood aragtay oo kaa nixiya ama kaa yaabiya?
Intaa tahriibay waxa igu darnaa yacni ama laba jeer ayaa igu darnaa intaan tahriibiyay, ama tu dhulka ha noqoto ama tu badda ah. Laakiin tahriibtii anoo tahriibay igu darneed waxay ahayd tuwaabeen badda aan ku jirnay oon horena kuusoo sheegay, doon yaroo naqan aan fuulnay 70 qof, yacni baddii nagu kacday, yacni halis aan gallay. Markaa yacni aan ka quusanay nafteena sidoo kale soo dhimateen habeenka dhan biyihii iyo wixii aan ku dhex jirnay oon weliba hallownay oon subaxdii adu meelaha wax yar dhiman aan ka baxnay.
Haye, marka kale kugu darnaydna?
Markii kale igu darneydna waxay ahayd mar aan Eritrea tegay oo askarta iyo dhinacaas Eritreanka ayna qabteen oo annagoo saddex qofa ay damceen inayna wareystaan, annagiina afkii iyo wixii aan isku fahmi weynay, dabeedna ay damceen inayna dilaan, base laakiin ay qornaan weyday oo saas aan kusoo badbaadnay. Labadaas jeer bay igu darnayd.
Labadaas jeer kugu darnaa. Iminka waxaad ku sugan tahay magaalada Boorama. Tahriibka maxaad ka aaminsan tahay marka? Intaas 5 sano dhan baad tahriibaysay, marka hadda tahriib maxaad ka aaminsan tahay?
Tahriibkan waxaan ka aaminsanahay inuu yahay horta fikrad qaldan, inuu yahay shay dhibaato kuu keeni kara naftaada ama khatar kugu sugi kara inaad dhimasho u dhawaato, sababtoo ah yacni dhul aan la isku aamini karin baad maraysaa, nasiib baad ku socotaa. Yacni waxaa dareemi karaa qofka tahriib ugu talagalay inuu yahay qof yacni ku nasiibsanaya noloshiisa ama inuu badbaado ama inuu dhinto.
Iminka waxaa jira dhalinyar badan oo tahriibaysa oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan ka sii maraya Libiya iyo Suudaan iyo marka dhalinyartaa hadda ku dhegaysanaysa maxaad ii kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa in dhulkooda iska aaminaan oo qof walba wuxuu Ilaahay u qoray sina kuma seegaya, maadaama qof walba uu leeyahay risqi gaara oo aan isla lahayn nin walba Ilaahay wixiisa ugu talagalay. Yacni waxaan kula talin lahaa intay naftooda halaagi lahaayeen ama dhibaato ay la kulmi lahaayeen in ay wadankooda iska aaminaan, ay iska shaqaystaan, wax iska bartaan ayaan kula talin lahaa dhalinyarta ay maqlaysa imika.
Marka gabagabadii adi hadda maxaa ku qorshaysa?
Ani waxay qorsasheen bes keliya yani sidaan noloshayda isbeddel ugu sameyn lahaa, maadaama muddo waqti iga soo lumay oo muddo dhowr sanaa tahriibayen, wax faa'iida kasoo waayay, rafaad iyo tacab nafteeda soo gaar mooyaane. Hadda waxaan isleeyahay bal dariiqadan ta keen oo bal isbeddel sameey, bas taasaanu hadda isleeyahay.
Gabagabadii barnaamijka Tusmo iyo Tixraac waxaan idinku soo gudbin doonaa ciyaarta sayliciga oo aada looga ciyaaro gobolada Awdal iyo Salal. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, waa anigoo Mursal Cilmi Cumar ah iyo dhammaan shaqaalaha shabakada Boorama News oo dhammaantiinba idin leh isma dhaafno.